Madaxtooyadaba kama baxo, aniga lafteedaa ku dawaqay. Waxa weeyaan maanta wuxuu leeyahay Muuse noo fadhiyi maayo. Caawa wasiir baa la dirsanayaa iyo xildhibaano la leeyahay Muuse soo ballamiya. Annagii baa dawaqnay, itijaah maanaan lahayn. U cid madaxtooyada kama baxdo, soo maad garan. Marka waxa weeyaan Ilaahayna ha u barakeeyo. Laakiinse waxaan filayaa Siilaanyo iyo Riyaale jeebkay gacanta gelin jireen inuuna Muuse ka yahay. Marka UCID ha isdhisto, Muuse wallaahi yimiday, soo maydaan garan. Muuse shaqadaa ma garanayo. Dee maxaa wada shaqayna? Waxa inta Siilaanyo lasoo caayo ee Riyaale la caayo odhan jiray, war bal nooga yeedho oo waa bal xoghaynta soo mar ba la odhan jiray, moogta. Dee imika Muuse walaa xoghaynna ma garanayo, war maxaad igu socotuu buu leeyahay. Marka baash waan dawaqnay horta. Markaa xisbigu madaxtooyada kama baxo. Waxaanan jeclaan lahaa in laba xisbiyo muxaafida iska noqdaan, xisbiga Wadanina uu noqdo xisbi mucaarada. Wayna ahayn xisbigan ha la dhiso, madaxtooyadan uu dhex fadhiyo ha daayo oo xisbi ha dhisan oo mawaaqif siyaasi oo cad oo nadiif ha noqdo oo dadkiisa iyo wixiisa ka soo baxaan. Laakiin niyo baashi wallaahi Faysalin yar wuxuu jirsanayaa inuu wasiirada magacaabo, halkaa ha laga sameeyo, meel baa loo gacan haadinayaa baa la idhaha. War Wadani waa Somaliland oo shalay toolu aqbalay madaxtinimada Muuse, Wadani baa xalaaleeye. Maxaa Somaliland ajandaan ahayn buu leeyahay. Nin kale markaa tiraa waad qaldan tahay, waa wixii dagaalo sokeeye ka dhaceen. Ma meel baa nalooga gacan haadinaya? Siday Somaliland rabtiin inaad ku wada joogtiin? Masiirkaaga ummadda ee mustaqbalkeeda berri rabta inaad madaxweyne ku noqotid, wasiir rabteed, xildhibaan adigu aad rabtaanu ka talinayna. Somaliland inay wada joogtay xaq ku leedahay, in la iscaacaayo maaha. Hadde Wadani waxaa lagu qadarinayaa fikirkiisa, Kulmiye fikirkiisa, UCID fikirkiisa, laakiin ma Somaliland baa la iska saaraya? Somaliland ma waxay noqotay meel la isku xuuqiyo soo saaray? Ima iscasishay maanta ma taalo. UCID anaa ka tegey, waxaan uga tegeyna waxa weeye waa xisbi four beersana oo raba 40% in ka badan xisbi helay inuu mucaarad ku noqdo, uu lugta hayo. Taana Somaliland kuma soconayso, doorasho dhacaysaana ma jirto. Hortaan inii sheegaya, golaha guurtiduna isagoo qiimeynaya muranka xisbiyada, saami qaybsiga iyo meesha taagan, 10 sano, 5 sano waynayna ka yaraanin muddo kordhintu ilaa Somaliland cadaalad helayso. Adeer, dalkan nin xisbi haysta iyo qof madaxweyne ah Somaliland kama baryayso xaqeyga masiiriga ah. Dhammaan warbaahinta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgasha saaka halkan Hotel Xaraf ku sugan, aad iyo aad baan nii salaamayaa. Kolley to war iskuma keen seegana. Shalay tole oo bishii 13-kii January 2019 ahayd, waxaan iska casilay xilkii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID iyo xubinnimadiisii, tii fulinta, tii golaha dhexe. Waxaa laygu doortay shirweynihii Hotel Adamis ka dhacay caasimadda Hargeysa, xaafadda ee Masallaha, 2017, markii lagu ansixinayey musharaxii madaxweyne ee xisbiga UCID iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Intiinii waktigaa joogtay waad joogteen. Intaa xisbiga waxaanu kusoo wadnay de inaanu xisbiga oo aada ogeydeen xaaladihii iyo duruufihii uu soo maray inaanu dee soo gaadhsiino waxa weeye martabo fiican oo xisbigu uu la jaan qaado xisbiyada kale ee dalka. Marka waad ogeydeenoo guddoomiyaha xisbiga UCID, Engineer Faysal Cali Xuseen, oo xisbigan tacab badan geliyey muddo dheerna, waxa weeye xisbigan soo waday, saddex doorasho madaxweyne u tartamay, saddexdaba Ilaahay aanu qadarin inuu madaxweyne noqdo, ilaa maantana taagan. Aanad og tihiin waxa weeye mawaaqifta siyaasiga ah mar walba aadka isku belbedesha ee uu guddoomiyuhu qaato. Siyaasadda horta looma soo galo inaad ka barakaysato, looma soo galo inaad ka ducaysato. Siyaasadda waxaa loo soo galaa asiyaasa marka Islaamku xataa ka hadlaya waxa weye waa hogaamin weeyi, inaad hogaamiso ummadda. Dhaqaalihii baad ku hogaaminaysaa, caafimaadkii baad ku hogaaminaysaa, nabadgelyadii baad ku hogaaminaysaa, waxaasoo dhan baa siyaasad la idhaha. Innagu dadkeenu siyaasadda waxa u haystaan inta waxa weeye dowladda iyo mucaaradka ku ah.
Laakiin qof kasta oo bulshada kala duwan adeegyadeeda u haya waa siyaasi. Bulshada waxa weye arrimaheega ku foogan. Marka nuxurka hadalkaygu saaka wuxuu daaran yahay, haddaan u daadego shirkayga jaraa-id, anuu aada iyo aad inagu mahadnaqaya, kama hadli doono wixii hadhow su-aalihiina ah mooyaane xisbiga UCID oo shalay aan ka tegay inaan dib ugu laabto taariikhdiisa iyo hoggaankiisa ma jecli. Laakiin waxaan ka hadlayaa asalka nuxurko khilaafku halkuu ahaa ayaan rabaa inaan isdul taago. Laba arrimood ayaa iscasilaadayda soo dedejiyey. Waata koowaad, shalayba sidaa sheegay, waxaanu noqonay xisbi mucaarada oo xisbi mucaarad u shaqo ka dhigtay oon shaqo kaleba lahayn. Maalin waxaan ka hadlaynay Ciro oon lahayn ajendaha Somaliland ahayn ba isagii xisbigiisu leeyihiin. Maalin Muusaan lahayn dalka noo fadhiyi maysida, waanu kaa tashanaynaa. Maalin Farmaajaanu ka hadlaynay, maalin Khayraanu ka hadlaynay, maalin Roobow baa laga hadlayey, maalin Cabdiweli Gaas baa laga hadlayey, maalin dhaweyto waxaa la hambaliyeynayay madaxweynaha ee maamul goboleedka Puntland. Waxaasoo dhan bishii u dambeysayba waxaanu ahay shoolad shidmaysa oo kolba meel ku baktiyeysa. Marka guddoomiyaha waxaan ku wuri degenaansho siyaasadeed in la muujiya, guddoomiye wanaagsan. Ma fiicna dalkiina Somaliland wuxuu halkaa kusoo gaadhay wadatashi iyo ismaqal iyo waxa weye waxyaalaadka naburadii laga bogsaday ee dalkani ka bogsaday ee dagaalada sokeeye ka dhaceen inaan laysku shaabadaynin. Tii u dambeysay guddoomiyuhu markuu yidhi ajendaan Somaliland ahayn buu wadani leeyahay, aad bay aniga damiirkayga ii siin weyday. Markaanu islana qaadan weynay in raaligelin laga bixiyo inaan xisbigii hawshiisa sii wado. Qodobka labaad wuxuu ahaa guddiyadii lixlixda qof ahayd ee xisbiyadu soo saareen ee loo soo saaray jaangoynta iyo ka heshiisi laga heshiinayo doorashooyinka isbarkan ee dalkan muddo dhaafka ah, oo lix qodobna ay sal uga dhigeen dib u dhaca doorashooyinka guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxaa ku jirtay saami qaybsigii oo ilaa maanta Somaliland aanay helin dadka darifyadu cadaalad rasmiya oo lagu qaybsado. Dowladnimadeenna waxay u qaybsan tahay, marka dowlad la leeyahay, waa saddex: waa fulin, sharci dejin iyo garsoor. Intaasi waxaa ka farcama sharci dejintii, waxaa soo hoos galaya baarlamaankii. Baarlamaankii wuxuu ku salaysan yahay qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland meel kastay deganta. Waxaa laga hadlayay ilaa raxmatullaahi caleyhi Cigaal, ilaa madaxweyne Rayaale, ilaa Siilaanyo, ilaa maanta madaxweyne Biixi uu joogo. Ummadda gobolka Sool waxay aada iyo aada uga cabanayeen saami qaybsiga oo ay kuraasta baarlamaanka ay ku leeyihiin aanay ahayn mid u cuntanta. Intaaba madaxweyne kastaa wuxuu ballan qaadayay in wax laga qabto. Gobolka Awdal taayatu lamida, shirkii u dambeeyey gab lagu qabtay waxaaba lagu go-aamiyey inaan doorasho 13 baarlamaana aanay gobolka Awdal ku gelin. Waxa iyaduna sharciyana oo maxkamadda distoorigii doorashadii 2005-tii baarlamaanka lagu galay iyadna ay qaraar rasmiga ka soo saartay inay noqoto doorashadii u dambeysay ee habka noocaasa lagu galay. Waxa maanta arrintaasi hogaaminayey markii saami qaybsiga la yidhi go-aankiisa laga gaadho saddexdii musharaxee doorashadii 2017 tartamay oo Muuse iyo Faysal iyo Ciro aha, waxay dhahdaan kuma dhici karno mana qaybin karno, madaxweyne Siilaanyo adaanu kuu keenay. Maanta nasiibkii wuxuu saaciiday saddexdii ku dhici weyday ee markaa codka shacabka u barotamaysay inuu madaxweyne Biixi kasoo dhex baxo. Maanta madaxweynaha la taalla. Waxaanu isku fahmi weynay markaa guddoomiyaha xisbiga oo qaatay go-aan ah in 13 xildhibaan Awdal ay ku gasho inaanu saxeexno guddiyadeedeeda. Ilaa maantana wuxuu sulduuban yahay. De waxa weeye dalkan ninka keligii xisbi sita, ninka cod ka gobolka Awdal ka helay 500 oo cod ee maanta haddana raba xisbigiisii inuu kolba maalin qof yidhaahdo waxa weeye iga teg, ee haddana raba cadaalad xisbigiisii intuu ka samayn waayey gobolka Awdal iyo gobolka soo raba inuu u taliyo gobolkaad 500 oo cod ka heshay Sideed u jaangoyn kartaa masiirkiisa ummadda dhan ee ku dhaqan ee Somaliland waxa weeye ka mid ka ah? Sideed u jaangoyn kartaa? Caqligaagu kuu siiyey inaad tiraahdaa waan jaangoynaynaa, laba kulanoo saddexda xisbi yeeshaan baa keli haataa ku filan oo dhag iyo dhag lagaga siinaya? Sawirka noocaasi, Faysal, uu soo afjarmay. Dadweynaha darifyada Somaliland ku dhaqanay qarankan waa ka mid, inay ilaashadaan bay xaq u leeyihiin, laakiin wixii Siyaad Barre lagala dagaalamay oo ahayd cadaalad darro ma suuroobayso. Gaalkii Ingiriiska 60kii calanka inoo soo dhiibay wuxuu usoo dhiibay afar nin oo reer Somaliland oo laba waxa weeye ay tahay beesha dhexe, labana ay darifyada yihiin. Waar gaal baa cadaaladda noocaasa sameeyey oo iyadoo cidi maqan tahay calankii inagu aamini waayey. Inagoo maanta Somaliland oo isaaminsan oo calan ku midaysan oo qaran ku midaysan, marka ay noqoto laysku joojin maayo. Faysalo, haddii aada leedahay doorashadii 2019-ka dhacaysa waxa galaya labada xisbi, reer Awdal iyo reer Soolla ma galayaan doorashada noocaasa. Hambalyay leeyihiin, doorasho ay ku galayaan ma jirto. Somalilandna sabasabayn iyo dusha ka salaax ku socon mayso. Cadaalad baynu wax ku qaybsanaynaa, cadaalad baa wax lagu qaybsanayaa. Hadday qaadanayso golaha guurtida, waxaa saaka halkan uga jeedinayaa 10-ka sane ee soo socda reer Sool iyo reer Awdal kuma galayaan doorasho bilaa saami qaybsiga. Weligeedba laba xisbiyo waxa weeyaan isbarkani talada dalkan inay dusha ku sitaan inayna ismoodin, mana jaan goyn karaan masiirka ummadda, waana masiiri ummadda ah. Guddoomiyaha golaha guurtida oo hay-adda keli haata ah ee ah muddo kordhinta marka doorashooyin qabsoomi waayaan ule distoriga, waxaan usoo jeedinayaa guddidaa uu shalay saaray inay dhegaystaan bulshooyinkii gobolada darifyada oo kusoo xoomaya oo cadaalad darra tirsanaya, inaan loo maqalin xisbiyo ku tartamaya shan shanta kun ee qofka xildhibaanka ay ka qaadayaan. Somaliland baayactan iyo ku jiri maysa maalinba nin kursi jooga inuu ummadda ku dul baayactamo, mana suuroobayso. Hadday 10-ka sanee dambe soo socda ay noqotana, waxaanu golaha guurtida usoo jeedinaynaa inay 5 sano hadda muddo kordhinta ka dhigaan. Anu shaksiyan taasaan usoo jeedinayaa ilaa Somaliland cadaalad ay helayso, cadaalad ay ku fil. Arrinta laysku hayaa maaha commissionka oo kale haata. Commissionka haddii maantadaa laga heshiiyo oo beritadaa laga heshiiyo, saami qaybsi baa yaalla u baahan cadaalad, waana ta keli haatay wada jirka ummaddan ay kusii wada jiri karto. Maanta waxaad ogtihiin duruufaha inagu gadaaman geeska, waxaad ogtihiin cadowtinimada dowladda Soomaaliya ay wado, kala qaybinta ummaddeena iyo fariimaha lasoo dirayo. Haddaad madaxweyne Biixi oo maanta aduu talada dalkan haye aad fahmi weydo ama aad tahli kari weydo waxa weeyaan bulshadaada inaad cadaalad ku dhaqdo. Madaxweyne Axmed Cabdiraxmaan Axmed Cali qori isku dhiibkii Somaliland markii waxa weeye iyadoo Somaliland curdin tahay, Cigaal 93-kii Boorama lagu doortay, taariikh wuxuu ku suntan yahay inuu si nadiif oo sharif lagu dhiibay. Cigaal wuxuu ku suntan yahay dhidigu taagidii iyo aasaaskii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Riyaale wuxuu ku suntan yahay hirgelintii dimuqraadiyadda. Maanta waa inaad ku suntanaataa ninkii dhammaystiray inay Somaliland cimrigeegu sii raago oo ummaddeedu cadaalad wax ku qaybsato. Madaxweynihii dhammayn lahaa waa adige. Haddaad taa iska indhatirta madaxweyne, 4ta sanee kuu hadhay waxay ku dhammaan doonaan moran iyo taariikh xumo. Ma aha un xisbiga Wadani oo kale hatii inuu diidan yahay waxa weeyaan doorasho. Xisbiga Wadani arrimaha uu soo jeediya waxaa ka mid a commissionkaasi kuma kalsoonin, waa in loo qadariyo, tala qaranna laga yeesho, lana dhameeyo. Qodobka labaadi waxa weeye saami qaybsigii kuraasta baarlamaankana waa in cadaalad laga sameeyo. Xisbi waxa weeyaan dalkan 4% ka hela inuu maanta waan jaangoynaya idhaahdo waxa weeyaan masiirka ummadda gobollada darifyada ma suuroobayso, cid laga aqbalayaana ma jirto. Marka maanta kelmadeydu waxay daaran tahay war cadaalad bay Somaliland u baahantay. Doorasho la galayaana ma jirto ilaa ummadda darifyadu ay cadaalad helaan. Cid qori sidataana ma jirto.